Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan asxaabta adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waxaa rajeynaa caafimaad qabtiin, anagana sidoo kale alxamdulilah. Waa walaasha Munajma, YouTube channelka iga daawanaysiin oo Munajma channel. Fadlan nagu cusubta subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtana hee leegta waa dhankaaga. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaa waaye maalin jimceed markaa fiidiyogan duubayay. Axad bay soo gaari doontaa insha Allah, habeen axada soo dhiga. Dhar baa halkan lagu dhaqay. Khamiistii baa sidaan caadada aniga ahayd hawl qaban jiray oo maalinta oo jimcaha hawl dhan ma qaban jiray, waa la iska karsan jiray, waa la iska nasan jiray, iskaraab wax baa la iska sameysan jiray, ilmaha timaha loo dabi jiray. Laakiin khamiistii ba adeeg kusoo aaday aan doonanayo. Khamiistii aan doontay, sabtidii maka dhigi karo oo jaaniskayga aan aad u badnaanayo. Maalinta jimcahana waxaas dhahay hawsha iska qayb, khamiista alaa adeega iska doono. Marka waxaa sameeyay khamiistii adeegii doonta, jamciya marka hawshaas aa u qabanayaa. Fiidiyogan waxaa inooga faa'iidaysto gabadhan ugu jawaab fiideo kore waxay igu soo qortay: "Abaa ila socotay, 250 ayaan qaataa, afar ciyaala ayaa iyo aniga waayo, raashin iyo khudaar ayaa la ii siiyaa, kira iyo wax kale shaqo kuma lihi, laakiin abaayo iguma filnaho." $250 bay qaadataa abaayo. Allaahuma baarik, Ilaah u barakeeyo, Ilaahay ha u badiyo insha Allah. Aniga horta haddaa la talinayo taladeeda waa sheegaa, idinkana wixii fikrad ah waa la wadaagi kartiin iyo haddaa wax ka khaldaba. Fiidiyogan iskaga socdo, ana gabadha jawaabteeda aan kor ka saaraa codka, marka iska fiirsada leh ee dhagahan iga dhageysta insha Allah. Abaay macaanto qurxeey, ani waxaa ku dhihi lahaa 250 oo keli ku jira raashin iyo khudaar bis yahay, koronto iyo biyo iyo waxbarasho dabcan kuma jiraan oo ma ku jiraan dhahdaba. 250 iyo afar ciyaal aada shan qof leetihiin maaho. 250 hadday tahay sheekada kood hore, markaa 250 saas kugu soo dhacdo, waxaa sameynaya $50 baa dhinac u dhigaysaa. 52 masoo hadhay $80. Raashin way kugu filan tahay shan qof bis maadaama tihiin. $80 raashinkaaga macalaa digiraha, sareenka, malaay 12 xabo kusoo darso, ilmaha caanahooda waxyar, rubac sonkor, bariiskaaga, baastada, caleenta, oomada, shaambada, marista, waxaas dhan $80. Aniga inay ka badanayso ma ogi, adigana ila soo wadaag insha Allah intay raashin kugu kacdo. 80 20-ka doolar ee soo harayo waxaa ku dhihi waxaa kusoo gadaa saddex la macsar iyo $10 macsar, 10 kale loosas iyo waxaas kusoo gad, loosas, almond iyo cashew, walnut, loosaskan oo dibadaha laga keeno iyo keena caadiga, bocorka diyaarsan oo cagaarka ah. Intaas $10 loosaskaas iyo $10 saliidda macsarta iyo $80 raashin, $100 halkaas u bixi. 100 aa soo haraya mahano. Boqolkaas $50 qudaar macalaa fruitkaaga, xawaajiyaasha, waxaas dhan. $25 aad iyo aad ay kaaga badbadan tahay shan qof bisaa tihiin inaa kusoo adeegatid 15 beri. 15-ka beri kalena $25. 25-kaas doolar waxaa ku jirayo xawaajiyaasha, qorfaha, heelka, cambo, qare, babaay, wixii markaas suuqa laga helayo oo fruit ahaan ah, batiiq, saytuunka, qudaarta, baradho, basal. $25 orod waaye. Hadduu firinjeer ku yaalo 15 beri way ku heynaysaa. Liintaada bis 25, 25 kalena qudaar, $50. Aniga dadka horta ku dhameeyo oo dhawaa gadaal ka sheega insha Allah, laakiin kuma jira dadka dhahayaan lacagta inta ugu badan meel dhigo. Haddaa sii sheegaa hadhow hay dhihina maxaa wixii dhan waa wax leh lagu gadaa dhahda hay dhihina. Marka $50 xisaabta halkaas, $100 halkaas kusoo bixina, 150, $50 soo haray, $30 hilib baa u bixinaysaa. Hilibka lugti iyo jeeniga, lug jeeni aa la dhahaa, lugta hore iyo lugta dambe $13. Maqribadii ilaa casaradii waa ku helaysaa suuqa Bakaaraha hadda Xamar joogtid. $13 markaa kusoo gadid waa lug weyn iyo lug hore iyo lug dambe. Adi waxay ku noqonaysaa xirxir jajabi dhimaamada ama ninkaa ka gadaysid xirxir ilaa 12 xidhmo way ku noqonaysaa, rubac rubac qiyaasi u xirxidho. Idinka shan qof leetiin maahno in kugu filan. Ani waxaan kasoo qaaday qiyaas 12 inay ku noqonayso 12, 12 xab malayn hore usoo qaadatay ah. 12, $13 ka bixisay, 30-ka doolar waxaa soo hadhay $17. 17-da doolar, $7 ama malaay kusoo gad, asagana shantoo rubac u xidho. Waxaa soo hadhayo $10. 10-ka doolar, $4 chicken kusoo gad, saddex rubac camal ka dhigo. Waxaa soo hadhaya ilaa iyo $6. $6 oo kale hal lug hilib sidoo kale kusoo gad, $8 la gadaa, haddii rabto $2 ku dar. Hal lug hilib kusoo gad, saddex xirmo camal ka dhig, saddex jamca karsanaysiin.
30-ka doolar hilibka saasaa uga soo baxnay. Waxaa noo hadhay $20. Waxaa isticmaalnay 100, 150 ilaa 30-kan 180. 20-kaas doolar waxaa u goysaa bil walba adiga naftaada. Marna bilna waxaa ku sameynaysaa hair care-kaaga, bil waxaa ku sameynaysaa body care, bilna waxaa ku sameynaysaa skin care-ka wejiga. Skin care-ka ma u baahna serum qaali ah, alaab waaweyn, xabadii $50 kicsin aa maristid. Muhiimada waxaa waaye face wash ku anfacayo, serum fiican, moisturizer, kareem qoyaan jirka wejigaaga siinayo iyo kareemka qoraxda bis. Kareemka qoraxda hal mar hadaa gadatid $8 ta kaba badno, 3 bil uu keenaa. Face wash-ta dabcan midii ku anfacdo $2, $4. Serum sidoo kale $20 ma kaaga badanayaan. Timahaaga saliid iyo mask hadaa isticmaashid ama saliid iyo shaambadaas markaas ku anfaca soo iibso. Ilmaha gabdhaha hadaa haystid kula isticmaalayaan. Body care-kana scrub guriga ku sameyso, kafee soo qaado, shower gel soo qaadanaysaa iyo labada xabo scrub iyo saliid iyo cream jirka aa maristiin bes. Body care-ka intaas le waaye. $20 bilna waxaa ku sameynaysaa face care, bilna hair care, bilna body care. $20 kama badan. Halkaas waxaa kaga soo baxnay $200 oo si xalaal oo nadiif eh xayaato leh ugu noolaanaysid. Ma fahantay? 50-ka doolar ee soo harayo, $30 waxaa ku dhihi lahaa meel dhigo bil kasta. $30 markaa meel dhigtid, waxaa soo haraya $20. 20-ka doolar, $10 taleefankaaga iskaga jiro bishaas dhan. Waxa u baahanta ma lahan, laakiin ha iskaga jirjiro, kaaraa sarifan kartaa, waxaa ku gadan kartaa, ma fahantay? Waxaa kusoo iibsanaysiin u baahantay ilmahaaga ku dhigi hoo nus doolar isoo tuur. 10-ka doolar ee kalena bil kasta meel dhig. 3 biloodba hal mar markay $30 noqoto, gurigaaga waxaa kusoo gadan kartaa jikada haddii alaab ka dhiman tahay, fadhigaaga hadduu alaab ka dhiman yahay, go' sariir hadaa u baahan tahay, ilmahaaga haday go' sariir u baahan yihiin. 3 bilood mar wixii kaa dhiman isku aruur, wax yar $30 ka dhig, intaa kusoo iibso. 30 bisha saddexdaa bilood ee kale hudhay aa aadaysaa. Hudhayda Sacuudiga weliba fiicnaa la dhahaa, hudhayda oo Yurubiyaanka. Hudhay aadaysaa, meel hudhay fiican oo cusub oo nadiif lagu gado. Waxaa dhahaysaa duqda ama qofka gadaysid, markii la furo isoo sheeg, lambarkayga qoro oo kusoo wacaa. Markii la furo u tag, waxaa kusoo iibsanaysaa fanaanado qurqurux badan, nadiif ee cusub. Ilmaha uga soo iibi surwaalo dheerdheer, uga soo iibi fanaanado gacmo dheere, uga soo iibi. $30 hudhayda adduunka ilmahaaga waxay dhowr sano ku moodi karaan ay kusoo goynaysaa. 30-kaas doolar 3daas bilood saasaa ku bixi. 30-ka haddana 3 bilood kale, 9 bilood saas maroonaya. 30-kaas doolar kale waxaa sameyn kartaa ugu soo gad khamiisyo, surwaalo, xijaabo, diracyo. Yacni hadaa wiilal iyo gabdho hadaa haystid, wiilashaada iyo gabdhaha isugu soo qayb, hal hal shay ugu soo gad. 3daas bilood gooyaala mar gadan kartaa. Saddex tobankaas waa aruurinaysid, mar guriga iska dayactir, mar ilmaha iskaga dayactir, mar gogashooda ka dayactir. Ani saasaa kula talin lahaa, abaayo macaan, inaad $30 meel dhigatid, 220 doolarna asaas aa u isticmaashid. Waa rajeynayaa inaa qaadan doontid. Commentiga idinkan igula wadaaga fikradiina. Maxaa waaye, maxaa kula talin lahaydeen in gabadhaas? Waxaa jiro dadka qaar markay dadka la talinayaan dhahaa lacagta, haa, lacagta 50% xareyso, meel dhigo, 50% dhigo, 150, 50% soo hadhayo. Tusaale ahaan 250 waaye, $100 xareyso, 150 kale isku yaryarey. Ilmaha maalin bariis cad u kari, maalin baasto cad u kari. Dharka hal sana ha wataan, guri ha bedelin. Waxaan adduunyo waayo. Wax dhigo, wax dhigo, wax dhigo, wax dhigo. Lacagta aruuri, aruuri, aruuri. Lacagaa ka baahan tahay, lacagaa ka dayac, adiga ka dayacan tahay, lacag ilmaha ka qurux badneen een cuneynin, korkooda aan kasoo ka nuureynin, waxba ma ahan. Si kastaa u dhigtid wax ay tarayso ma lahan, ma fahantay? Dadka saas dhahayana badankooda u fiirsaday waxay u badan yihiin dad ayaga guryahooda qurxinayaan, ilmahooda qurxinayaan, waxna dhiganayaan. Marka qofka walaalka waxaa la rabaa inaad dhahdid waxan dhigo, waxaan ilmaha ka sii, si nidaam leh aa ugula talisid.
Hadda ani ma qabo fikradda eh inaad lacag badan, tusaale $300 bish kusoo gasho, inaad $100 xareysid, 200 soo hadhid, 100 raashin iyo wax ku aruur ku biibiyeysid, $100 kale wax kale ku biibiyeysid. Ma qabo fikradaas. Waa inaad lacagtaa markay 300 tahay inaad 50 bis ka dhigi kartid. 250-ka soo harayaan kusoo adeego ilmaha, hilib sii, chicken sii, malay sii, haba yaryaraadaan. Dharkooda ogow, gogashooda ogow, gurigaaga ogow. Waxaa arkaysa dadkaas guryahooda kulli bil kasta ama 3 bilood mar ama sanadkii mar si fiican bay ugu soo adeegayaan, waxbay meel u dhigayaan. Xitaa haddii lagu dhahayo adna intaas meel dhigo, intaas ilmaha meel u dhig, intaas guriga meel u dhig, intaas gogolaha meel u dhig, kadib 6 bilood kadib soo gad, way dhaantaa. Haddii lagu dhahayo 100-kan doolar qaad, $50 adi qaado, 50-ka doolar kale ilmaha 10, 10, $20 meel u dhig, $10 guriga u dhig, $10 aniga gogosha u dhig, $20 guriga u dhig. Halkaas waxaa waaye $50 bil aroo sanadka dhig. Sanadka waxay noqonaysaa 300, 6-da bilood waxay noqonaysaa 150. Saasa u xisaabiyaa. Maya, 6-da bilood maaha, 3-da bilood waxay noqonaysaa 150, 3-da bilood kalena 150, 300 6-da bilood. Sanadkii waxaa noqonaya $600. $600 sanadkii aruureysa. Intaasna waa sii dayacantihiin. Anima kula talinayn qofka haddaaba lacag dhigaysid saddex saddex bilood u qoonday. 3 bilood guriga ka hagaaji, 3 bilood ilmaha dhar u gad, dharka mar huudhe u gad, mar dhar cusub, khamiisyo, xijaabo, baati u gad, mar gogashaan iyo sariirta, joodaryada, go-yaashooda u gad, mar adiga iska dayactir, uunsiyo mar kusoo gado, cadaro ku gado, waxaaga nidaam. Lacagtan kale aruurinaysid gees ha ahaato. Lacag kale hadaa meel dhigaysid, taas gooni ahaato, weligeed iska aruuri, iska aruuri goonigaas. Waa adiga ilmahaaga ay anfaceysaa insha Allah iyo waalidkaaba. Qaarna raashin ilmaha u gad, qudaar u gad, loosas u gad, saliid macsar u gad, bari baasta hadaa siinayso kale xataa malay ukun ugu kari, ukun yacni u kari, moos ugu dar, dalac bilaash haday tahay, ukun iyo mooskaas ku sii, digir iyo sarreen bar, cambuulo bar, cuntada dalaga bar, soorta u kari, muufada u dub xilli qaboobaha. Cunto kasto waa u kari kartaa adoo wax yar haysto. Muhiimada waxaa waaye inaad isku tashatid iyo inaad howl kar tahay, ma fahantay? Caqligaa la isdheeryahay. Marka waxaa kula talinaa, xabiibti qalbi, inaad saas sameysid, lacagtaas saas oo kale meel $30 meel ka dhigtid, $20 adiga isgelisid, 30 hilibka, $20 macsarta iyo loosaska ilmaha ugu gadid, $80 raashinkaaga ka dhigtid. An raashinka saasaa kuu qiyaasi kule. Shan qof maadaama tihiin, ana waxaan qiyaas $80 inay ka badanaynin waxaa ku baxaayo. Marka adna iisoo sheegi doontaa raashinka insha Allah inta kugu baxdo. Fikirkaasna si idin leeyahay si ay ula soo taliya abaayo, idinkana maxaa ka qabtiin? Commentiga igula wadaaga insha Allah, ayadana way fiirsan doontaa. La talin ka bacdi fiidiyogan ma fiirinaynin ba, cod baa saaraya, fahanti? Marka hawshaas soo qabtay, dharka la dhaqaayay, fiidiyowga inuu soo maraa umaleynaya. Qadaa la kariyey, bariisaa soo kariyey, wax yar hilib baradha u dubay, cabitaan baa u qasay, cabitaanka inuu ku jiro ma ogi. Kadib meeshaan casriya lagu karsanayay, waxaan dhahay toddobana nafaqo iyo sambuus iyo bur ay samaysteen, ma fahantay? Marka waa kana hadda nafaqadii, nafaqadana waxay ka samaysan tahay bataati, bataati macaan. Bataati macaan waaye, waa la kariyey, waxaa lagu daray cusbo iyo basal iyo kabsar. Saan la soo kuskusay, kalar ma oolin, marka bur caadi ah aa lagu qasi doonaa, aa la marmarinaa. Sidoo kale sambuus aa la dubaa asagana, waa lasoo xiray, waa kana hadda sambuuska. Marka hilib ma lahayn, qudaar loo ahaa bis, hilib maba oolin. Hilib geel baa yaalay, hilib ari aa yaalay. Hilib arina dee wax lagama sameyn karo maahano, hilib geel aa loo baahan yahay. Xilli casar casar ana way ahayd. Marka waxaan dhahay qudaar aan ka sameynaa, sambuusna way kaga dhiganeed. Wadaa ilmaha mar haddaa niyadda u gelisid ama waxa ka ballan qaadid, waxaa fiican u sameysid. Haddaa maalin isku dhahdid maalintaas waxaasaa idiin sameynaa, kaama hadhaya, mar walba lagu xasuusinaa. Marka loo sameeyaan dhahay haye, anaa maalintaas hore aan u sheegay, waxaan dhahay insha Allah jimcaha ladiin sameynaa sambuus iyo waxaas. Wayba ka helaan afaaraha, si kasta cunto kasta ugu karisid, wax kale oo hadaa u sheegtid niyadda gashanayaan. Marka waa kana sambuuska, burka aan ka sameynay sambuuskana aad buu u xumaa Waxaa fahmay in markii la dubo kabacdi in waxaa la rabay indho indho soo yeesho sambuuska, laakiin si kale u saliidana way kululeed oo saliid qabo ma ku shubin. Ma aqaan sababtaas, burka sambuus ma ku fiicnaa maleyna. Aniga soonka kabacdi sambuus ma sameynbo. Soon kadib sambuus dhan ma dubin. Sambuuska waxaa ku nacay saliida badan, saliida badan ma fiicno. Saliid buu leeyahay sambuuska, dhibna waaye, hawshiisa aad u badan. Marka maanta ii xigta sambuus aan sameynayo soonka hor, soonka bacdi. Marka wuu iska qurux badnaa, wuu iska fiicnaa, dhadhankiisana wuu macaanaa, cusbadana waa ku yareeyay. Marka waa kale sambuus. Sidoo kale waxaan qasay digir aan biyo la dhigay habeenkii. Waxaan rabay inaan shiido, marka way ii shiidan weysay, waa iska dhaafay. Zaaid ma u jirin. Habeenkii aan biyo la dhigay, biyo qandac ah, digirta zaaid u adkeeda aan u fahmay ani. Awal hore markii digirta biyo lala dhigo waa la shiidi karay subaxii. Ma aqaano sababta ay u adkaatay, ma ogideeda, waa iska dhaafay. Marka sambuuska waa kaas aan tusaya, tiishkaas iskaga qabtay aniga. Burkan noocan waaye, burkan awal hore aad loo sameysan jiray, hadda ma aqaano, waa laga tagaa umaleyna. Bur oo yacni gacanta saas loogu soo qaaday, gacmaha lagu duleelinayo. Sidoo kale waxaa kana raqay iyo basbaas. Wax kasto ani waxaan jeclahay raqay ku cuno. Kabacdi qolkii la soo hagaajiyay, waa kana marka qolka videogan qayb labaad waayo. Laba barkin harqadaha laga dhigay, kabacdi waxaan haddana laba kale hala geli, orod soo geli. Marka hadda waa lasoo tirtiray, waa lasoo hagaajiyay. Waa casar, waa habeenba, 5:58 meelahaas ahayd, 6da bay ahayd. Marka gabalka waa dhacayay. Marka waa kana, waa lasoo tirtiray, waa lasoo hagaajiyay. Ana qolkana iska imaaday, waa duubayaa. Marka waa iska xandhehe, kaale bal walaalo, waa adii lagu hagaajiya, hadda waa ku duubaayay. Waa kana meel kasto kaamiraan kala daalay. Waxaan ka codsanayaa muuqaaladeeda inaad like ii saartiin. Aad ba like-ta hoos iiga taala, marka igu caawiya like. Ilaahay ha idin barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad iyo camal wanaagsan iyo risiq xalaala iyo cibaadasan iyo cilmi badan aa Ilaahay inooga barya dhammaanteen. Keena buka Allah caafiyo, ka caafimaadka qaba annaga aan ka mid nahayna Ilaahay ha inoogu wado, aamiin yaa rabbi. Ilaahay muraadkiisan ha inoo sakhro, aamiin. Qof kasta oo muraad leh, muraadkiisa san oo wanaagsan oo khayr u eh Allah u sakhro. Wixii shar ana Allah naga qabto, wixii khayr ana Allah na waafajiyo, aamiin yaa rabbi. Ducadana Allah noo aqbalo. Kaasa meeshan aan iskaga kor taaganahay, cabaar baan dubayay, qolkana iska dhex joogay. Markii la hagaajiyay kabacdi waxyaalaha ka totoosinayay sariirta oo kale, waxay meelay ka caanbusneed. Hadda meeshaan camal oo kale waa jijiida. Marka inaan sisimaa rabe aniga waxaa hadaa arka xitaa go' ama barkin oo si usoo taag taagan ama soo laaban, ma ogi, maba yeelayaba inaan ka tago, inaan toosiyo aa jirto. Hadaa arko xitaa weel ama weel saa usii jeedo, sidii loogu talagalay aan jecel inaan soo jeediyo. Cudurkaas baaba qaba. Geesaha sariirta kale waa fiirfiiriya hadday meel kasoo kuusan tahay, si fiican aan loo simin. Xilligii haddana gacmaha la aada oo soo sima, inta kale maba degayaba ilaa aan simo. Hadda meelahan oo kale barkinta shucubadeeda qaar qalqaloocay, ayagana waan toosinaya. Waaba dabeecadeeda iyo wixii kuuskuusan iyo wixii taagtaa waxaas dhan inaan simaan jeclaa. Marka waa kaasaa qolka saas loo soo hagaajiyay, saas baa laga soo dhigay asagana. Waxaan rajeynayaa fiidiyogan inaa wax badan aad ka fahmi doontiin insha Allah. Idinkana dee ila soo taliya, ani keligay talada melihi, ma ogtahay? Idinkana waa ila soo tali kartiin, ila soo taliya hadaa wax qalday iyo hadaa wax saxina, waa xaggiina dee, waa xaggiina. Marka hadda muuqaalkan waa gabagabo saan filaya. Muuqaalka aad buu u dheeryahay, wax speed ahna kuma furin oo speedka waa ka dhaafay, aad usii gagaabanaya muuqaalada. Jaanis aa ku heshid dhanba makusiinaya fiidiyoga hadaa speed ku furtid. Meeshaan waxaan rabaa inaan kusoo shido shamacaas. Shamacaas markii lagu shido caraf degan u bixiya, aad u jeclahay anikan. Marka haddana aa ku shidid cabaar oo shinaani, qolka xidhiid aa ka tagtid asagoo shidan oo meel waxaa dhigaysaa adi dab iyo wax ka dhaweyn ee maro waa ka tegay oo kusoo laaban, waa damina guriga dhan caraf iyo deganaan aan ka dareemay. Caraftiisana inaba caadi ma kan, aad iyo aad u jeclahay. Geesahan waxaa sameeya aniga waa ka dhalaaliyaa si meesha ay god u noqon. Hadda god ay sii noqonaysaa, meesha dabka uu ka shidan yahay bas god noqon, halkaas saliid ka dhalaale. Marka geesahana dabka qaadaa, qaraaxada u qaataa, geesaha dhan saliida ka dhigaa, waa ka dhalaaliyaa si ay iskula sinaadaan.
Marka waa kaas oo soo qaaday, waa kaas saliidaas ka dareeraysaa. Cabaar kadibna waa diminaa, dhaqso waa dimiyaa. Aniga badanaa ma isticmaali, marmarka iga qabato bis aan shidaa shamac. Shamac iyo uunsi ma ku badna ani. Badanaa waxaa shidaa luubaanta carfeyso, luubaanka caadiga iyo carfisada aan sidan jiray, barfuun kusoo gadan jiray bes. Marka waa ka hadda geesahan ka dhalaal rabaa, waana tusaa. Hadda meeshaan god ay noqotay, beryaha maba laga dhalaalinba, inay isla sinaadaan aan jeclahay oo meesha dhanba ay god noqoninba. Marka geesahaasaan ka dhalaalinayaa. Waa kaasa dabkaan aan dimi doono hadda. Waa kaas geesahan, waa kaas uu soo dhalaalay, uu soo dhalaalay. Dabkii baaba haddana damay asna, haddana waa shiday. Walaal, xagee u dimaysaa? Caraf dhan baa rabaa inaa noqotid, maxaa kaa khaldan? Waa kaas tana ani noocan aan isticmaala, noocyada kale ma ogi inay xidhmaan in kale. Dabcan waa xidhmayaan. Markaasaan u shido oo isticmaalo waa xidhaa, si ilmaha hadhow intay qabtaan ayna u shidin daahyada ama gogosha ay ugu dhadhajinin. Ilmo waayo mogtahay, saas uga xidha haday ku yaalaan bahaladan lagu shito uunsiga iyo waxaas. Tanna waa xidhaa, tanna waa xidhaa. Marka meeshaas oo laga daaro way u istaagaysaa, way simeysaa. Waxaan u maleynayaa marka inay saas loogu talagalay, maba keenayaanba inay marka shidaan. Marka saas sameeya, taxadar waayo insha Allah inay shidaan adi camal iska kaa dhigaan, dhahaan waa la shiday, adna shid. Dhibaatay ku keeni kartaa inay joodariga ay qabadsiiyaan ama intay ay ku ciyaaraan ama iyagaba isku gubaan, dhibaato waaye. Marka saas uga xiraan mar walbo isticmaalo, labadaas meel ka xiraa. Midna waxaa waaye dabku xidhayaa, midna badhanka uu xidhayaa oo badhanka dhan lama riixi karo. Marka hadda waa damiyey, markaan iska damiyey waxaan dhahay iga dhaaf, waa baxaa. Hadda waxaan inaa kusoo laabtaan diida maqribna waan soo galay. Marka video halkaan uu ka egyahay. Assalaamu calaykum